Maayarka degmada Burco ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 37aad ee shuhadada SNM, taasoo si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba munaasabadii lagu xusayay ka hadlay oo ka warbixiyey maalintan iyo xasuusaha ku duugan gudoomiyaha xafiiska Sooyaal ee gobolka Togdheer, Cabdi Duraan Xasan, iyo qaar ka mida mujaahidiintii SNM ee maalintaasi goobjooga ahaa.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalintii 80 guuradii 37aad ee xuskii SNM ee shuhuudada 17kii Octoobar weeyaan. Macnaheedu ma aha maalintaasoo quraa la xusayaa, maalintii Buucaduuray oo quraa la xusayaa maaha macnaheedu, laakiin macnaheedu waxa weeye markii la ururiyey shuhuudadii SNM ee ku dhimatay halgankii dheeraa dib ula soo noqoshada Somaliland, waxaa lagu soo ururiyey maalintaa 27kii Octoobar. Geesinimadii iyo dhiiggii geesiga maanta cimaaradaa laga dhistay, dowlad baa lagu helay, lacag baa lagu helay, Somaliland baa ku dharagtay. Waxaan leeyahay Somaliland raggaa dhintay xuskoodii iyo kuwa nool iyo agoomahoodii iyo goblankoodii Somaliland ha u soo jeesataan leeyahay, ha la daryeelaan leeyahay.
Waxa weeye maalintii la baadi doonayey calanka aan iminka gacanta ku hayo ee dalkeenna suran, markii loo dhibaatoonayey ee loo dhimanayey, sidaa raggii iga horeba sheegeen, warbixintoodii markii la soo ururiyey maalintii loo asteeyey weeye maanta.
Hooya, dadkan waxaa u sheegtaa inaan maadadaha Carabiga iyo Ingiriiska in la barto loo ogolay. Cid kasta mabda ay ku shaqaynayso iyo xorriyadda ay haystaa waxay ka dhalatay SNM.
Maalinta shuhadada SNM waa maalin lagu soo ururiyey dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee la baday xukuumaddii uu madaxda ka ahaa kalitaliye Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweyne, waxaan doonayaa dadka inaad hoos u eegto, agoomaha iyo dumarka, raggaa jilicsan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hero ayaa maalintaasi ku tilmaamay maalin qalbiga iyo quluubta shacabka reer Somaliland ku weyn.
Xaqudirirka halkan fadhiya ee ka jooga ururkii xaqudirirka maanta inaan meeyar noqdo sababteeda lahaa marka koowaad, marka labaadna Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Gobonimadeeda lagu xadgudbaanayna dariiqaa un mari karto ayaa tusaale uga dhigayna. Teenan iminka joogtana dee nolosha qabyo lagama waaye, wixii dambe raqba waa ku rageede, dee annaka nagu eega wixii dambena in badan baana laga hortaagnaa jiilka iyaga. Aad baa umahadsantihiin, waa u ducaynaynaa Ilaahay ha u naxariisto intii dhintay, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intiina kale waynu isu imanaynaa.